Taliska qaybta booliiska dowladda Jubbaland waxay soo bandhigaysaa oo ay rabtaa in ay saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ay la wadaagto gabdho aad u tiro badan oo u abaabulan qabiil oo isticmaalayay, si khaldan u isticmaalayay baraha TikToka ama barta TikToka loo yaqaano. Gabdhahaasoo ka shaqaynayay in maalmihii dambe ay isu abaabulaan qabiil qabiil iyo qoys qoys, iyagoo isticmaalayo TikToka, iskuna ballansaday barta TikToka. Waxaa Ilaahay mahadiisa, taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose wuxuu maanta maxkamadda horgeeyey gabdho u abaabulan qaab qabiil oo ka shaqaynayay isku dir qabiileed iyo iska horgeyn bulsho. Maxkamadda ayaa la horgeynayaa. Hawshuna maanta, haddii tii Rabbi ay ku noqoto, waxaa loo wadi doonaa ka hortegga iyo ka dabategga faldambiyeedka inta badan bulshada amni darro u keena. Waxaan bulshada ama fariin aan u dirayaa bulshada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Jubbaland, bulshaweynta reer Jubbaland. Waxaan fariin u dirayaa in waalidka carruurta dhalay ay la socdaan carruurtooda ama dhaqdhaqaaqa carruurta, ayadoo laga taxadarayo carruurta inaysan ku biirin ama aysan la imaanin faldembiyeedyo. Faldembiyeedku wuu kala baxaa. Hadda gabdhahan waxay u abaabulan yihiin qaab qabiil, qabiilo layskaga horkeenayo baraha TikToka. Waxaa la rabaa waalidka in carruurta ay dhaleen ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda si aynan ugu biirin dhaqanxumada TikToka laga wado, si aysan ugu biirin ururka argagixisada Alqaacidada.
Waxaa baraha bulshada ka taagan saacadihii lasoo dhaafay isu jawaabid iyo weliba kala qaybsanaan ka dhalatay kadib markii shacabka deegaanada gobolada Baay iyo Bakool ay taageereen Itoobiya, si lamidna xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay garab istaag u muujiyeen shacabkooda aragtida ay qabeen, iyadoona arrintaas ay ka dhalatay in ay kala qaybsanaan iyo weliba isu jawaabid dhexmarta mudanayaasha baarlamaanka ay abuurto. Waxaa arrintaasi kasoo hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, isagoona qoraal uu kusoo qoray bartiisa X ee loo aqoon jiray Twitter ayaa waxa uu ku tusaaleeyey xildhibaanadii dhowaan taageeray aragtida shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee ku aadanaa in Itoobiya ay sii joogto, iyagoo ku andacoonayay in amniga deegaanadooda ay sugto Itoobiya. Ayaa waxa uu xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi ee taageeray waxa uu tusaale ugu soo qaatay, isagoo ku tilmaamay in ay la mid yihiin ninka lagu magacaabo Quisling, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa qaa'in. Waxa uu yidhi: "Waxay la mid yihiin Quisling, waa qaa'inul wadanka ugu caansan taariikhda casriga ah. Wuxuu gacan ka geystay in Naasiyiintii Jarmalka ay dalkiisa Norway qabsadaan dagaalkii labaad ee dunida. Quisling waa la xiray, waa la maxkamadeeyey, kadibna waa la toogtay 1945-tii. Ilmo Quisling Soomaaliya sharciga kama weyna." Hadalka uu soo qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kasoo jawaabay xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, isagoo qoraalkiisa ku bilaabay: "Kuwa meediyaha dhaqanka foosha xun ee lidka ku ah dowladnimada dalka Soomaaliyana wejigan u yeelay oo tiim baraha qabiilka iyo qarandumiska la wareegsanaya, haddana weli aaminsan ama ku goodinaya waa idin dilaynaa, haddii kale waxaan rabno ayaad yeelaysaan. Waxaan idin leenahay barasho wanaagsan. Wax badan oo aan xeerin jirnay ma xeerin doono. 2024 dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Haddaad diideen dowlad qof, qoys iyo qabiil leeyahay waad haysataane, ilaa 2026 jambalada hareebina," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkii ugu jawaabayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Arrintan ayaa noqotay mid sii dheeraatay, iyadoo sidoo kale xildhibaano badan ay kusoo biireen isu jawaabidda ka dhalatay taageeridda Itoobiya. Waxaa sidoo kale qoraal uu soo qoray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku bilaabay: "Ka hortaga damaca Itoobiya waa mas-uuliyad dowladeed ee ma aha mid beeleed.
Waxna kama galo oday magac qabiil ku hanjabaya iyo shaqaale rayd ah oo siyaasadda lugaha loo geliyey, balse waa kaga sii dareen maadaama uu hadalkoodu dhiilo qabiil kiciyey, bulshadana kala irdheeyey. Waxaase damaca looga hortegi karaa midnimo gudaha ah, dadaal diblomaasiyadeed oo dibadda ah iyo siyaasad waaqici ah oo lagu dheelitiro duruufaha qalafsan ee dalkeena ka jira ee keenay in Itoobiya looga maarmi waayo nabad ilaalin iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Reer Koonfur Galbeed lama saxiixan MOU bad lagu bixiyey Itoobiya, ATMISna kuma soo dirin ciidankeeda nabad ilaalinta. Heshiiska difaaca ah ee ciidankeeda ATMIS ka baxsan dalka ay ku joogaanna lama gelin. Waa dulmi iyo gardaro waxa loo beegsado. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: Soomaaliyey, waa in aan garowsanaa in ku xadgudbidda gobonimada dalkeenna uusan qabiil ama maamul gobol midkood waxna ka goynayn. Dowlad qaran uunbaa dal difaaci karta, waxna ka goyn karta loolanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan kan la xiriira amniga Badda Cas iyo biyaha webiga Niil. Iskumana heli karno in aan kala adkaano, cadowgeennana aan ka adkaano. Mana jiro maanta cudur nooga weyn hoggaan xumo iyo midnimo la'aan, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalka uu soo dhigay bartiisa Facebook. Arrintan ayaa u muuqata mid ka dhex bilowday bulshada beelaha iyo weliba mas'uuliyiinta dowladda, mid abuurtay kala qaybsanaan, iyadoo xilligan ay ahayd in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxduba ay muujiyaan isku duubni, maadaama la ogyahay damaca Itoobiya ee ku aadan baddeena iyo dhulkeena Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ku adkeysatay inay marna ka noqon doonin heshiiska ay la gashay Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ka sameysato saldhig militari.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar u qabtay howlwadeenada xarumaha caafimaad ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa lagu bixinayay buuxinta foomka wargelinta dhacdooyinka dhalashada iyo dhimashada oo danabeysan. Waxaana ka soo qayb galay howlwadeenno ka socday xarumaha caafimaad ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka. Ugu horeyn tababarka waxaa daahfuray agaasimaha waaxda daddhigista gobolka Banaadir, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare, kaasi oo sheegay in barnaamijkan uu soo gabagabeynayo dhibaatooyin ka taagnaa shahaada bixinta dhalashada iyo dhimashada.
Waxaan rabnaa dhacdo kasta oo dhacda, sharciga hadda wuxuu horyaallaa baarlamaanka horyaala. Sharciga daddhigista baarlamaanka horyaala wuxuu waajib yeelayaa oo sharciga horyaala dhacdo kasta oo dhacda oo guud ahaan ka dhacda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la diwaan geliyo waajib waa. In la diwaan geliyo waajib waa. Haddii la diwaan geli waayo, caqabadaha ama waxaa ka dhalanaya ganaaxyo iyo in maaragtay caqabadaha ka dhalanaya. Qof walba meeshuu ku leeyahay oo waajibkiyaa laga rabaa inuu ilmihiisa xaqiijiyo, inuu maaragtay ilmihiisa register yihiin diiwaangelin. Horta sharcigii dalkana halkaasuu yeelay, annagana waxaan rabnaa waxaa idinku yeelnay oo idinkula fadhiisanay oo maamulayaashiina ula fadhiisanay waxay tahay waxaan dareensannahay maadaama dalkan burburay engagement badan inaga u baahan tahay hawsha. War saaxiibayaalow, ma ballan qaadaynaa in isbitaallada aad joogtiin ama goobaha caafimaadka aad joogtiin aad ka heli maaragtay aad joogtiin in adeegaas si dhammaystiran oo uu hirgalo? Ma ballan qaadaynaa oo ilmaha dhasho maaragtay noola soo sheego oo dhimashadooda ka dhacdo noola soo sheego? War isku waafaqsanaa? War gacmaha sidaa gabdhaha ku taaganaya waxaan maleynayaa dhib ma laha, wixii committee waa ka soo bixi doonaa, laakiin waxaan rabnaa in si guud hore taas iskula qaadan.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay tababarka, iyadoo lagu bixinayay casharo muhiim u ah howlwadeenada caafimaad ee ka qaybgalay. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda oo ka hadlay qeybihii dambe ee tababarka ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay hanaanka diiwaangelinta iyo shahaado bixinta dhalashada iyo dhimashada.
Soo qaybgalkiina runtii macno badan uu ku fadhiyey oo wuxuu muhiim u yahay shaqada hadda la bilaabay oo la xiriirta in la diiwaan geliyo dhammaanba dhacdooyinka qofka bani aadamka ah La xiriira dhinacay doonaan ha uga yimaadaan ee kala duwan, oo ay ugu horeyso dhalashada, oo ay ku jirto guurka iyo furiinka iyo dhimashada iyo dhammaanba arrimahaas qoyska oo muhiim ah. Arrinta noocaasa oo hadda shaqadeeda la bilaabay ma sahlana. Horey dowladda hoose waxay bixin jirtay adeeg kooban oo qeybta civic registryga ka mid ah, oo ah warqadda hadda loogu isticmaalka badan yahay ee ah warqadda dhalashada iyo sugnaanta, oo dukumentiga ugu horeeya ee qofku uu isku halayn karo ah ilaa hadda jira oo ay dadka magaaladu ay aada u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa duruufihii jiray dartood in dukumentigaas keliya in la bixiyo ay ahayd waxa suurtagalka ahaa muddo oo ay dadku heli kareen. Sababtuna waxay ahayd burburka wuxuu baabi'iyey ama dowlad la'aantu waxa ay sababtay in adeegyadaas asaasiga la bixiyo. Dowladdana adiga lagaama lahan, adaa iska leh. Dowladda laga hadlayo waa adiga. Ma aha mid meel gooniya ku xaraysan maaha, waa dadka ayaa dowlad ah. Nidaamka iyaga ayuu anfacaya, sharciga ayuu anfacaya. Marka muhiim dhinac kasta ayay u tahay xogtan la aruurinaayo. Wixii riboodyo la iska soo saarayo, dunida iska soo saaraysa oo qiyaasta ku dhisnaa. Qiyaas hadda xog kastoo lasoo saaro waxay ku dhisan tahay qiyaas. Marka qiyaasta waa in laga tagaa oo la aadaa xog dhaba.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo soo xiray tababarkan ayaa sheegay in howlwadeennada caafimaad looga baahan yahay in ay dhaqangeliyaan casharadii ay ku barteen tababarka.
Qofka oo isbitaalka laga soo diiwaan geliyey in la yidhaah da'dii ha laga yareeyo, magacu magaciisa ahayn uu qaato. Waa aragteen ID problem mararka qaar ka jiro oo maaragta aad maaragtay hay'adda immigrationka iyo naftirkeeda, waaxda dhalashada iyo waaxda daddhigista oo iyada naftirkeeda problem ku haya. Problemyadaasoo dhan waa xalismi doonaan haddii si dhaba isbitaalladu iyo waaxda daddhigistu ay wada shaqeeyaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha uu ka anfacaya xagga amniga iyadana wax badan uu maaragta ka anfici doonaa. Sidoo kaleeto wuxuu tirada saxda ah ee dalkan ku nool ayadana waa la heli doonaa oo kusoo korortay, iyo dadka Ilaahay oofsaday intooba tiradooda waa la heli doonaa. Marka ma ahan wax oo iska ciyaar ciyaara ma ahan. Waxaan rabnaa shaqadan isbitaalladu inay si mugla u yeeshaan, tababarkii laydin siiyey dhaqangelintiisa inaad bilowdaan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolna si hufan loogu adeego. Waaxduna waxay idiinla shaqey doontaa iyadana si hufan oo service la'aanna ay tahay shaqadaasu oo la rabo in dadka oo loo adeego. Marka waa mahadsantihiin.